Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno. Haddaba caawa dhowr sheeko oo xiise leh baan idinkugu haynaa barnaamijkan. Mid ka mid ah waxay ku saabsan tahay arrin mucjiso ah oo yaab leh oo ciidanka Israa'iil ku haysta Marinka Gaza. Marka laga tago dagaalka ay ku jiraan ee 10-ka bilood kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay kula jiraan, qaraxyada ay la kulmayaan, alyaasiinka lagu soo weeraraya iyo qaraxyada, laakiin haddana arrin kale oo yaab leh ayaa ciidanka ka haysata Marinka Gaza. Arrintaas maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan waddanka Shiinaha oo arrin la yaab leh lagu samaynayo darawallada in hurdada looga ilaaliyo, gaar ahaan waddooyinka dhaadheer ama safarada dhaadheer marka ay ku jiraan wadayaasha gawaarida ayaa hurdada waxaa looga ilaalinayaa si la yaab leh, yacni inaysan seexan oo shil aysan gelin. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko kale oo ayana xiise leh. Waddanka Vietnam haweeney ku nool ayaa waxay leedahay muddo 30 sano ah il iyo baar iskuma geyn, yacni ma seexan. Sidee arrintaasi ku dhacday, inagoo og muhiimadda ay leedahay hurdada, khaasatan tan habeenkii? Haddaba qodobadan iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan barnaamijkan caawa idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rumaysanaysaa haweeney leh 30 sano, aan ku celiyay mar kale, 30 sano il iyo baar iskuma geyn? Haddaba haweeneydan sheekadeeda bal aynu eegno. Dalka Vietnam haweeneydan idiin muuqata waddankaas ayay u dhalatay, waa 49 sano jir. Nguyen Ngoc Mai Kim baa la yidhahdaa magaceeda. Waxaa loo yaqaanaa haweeneydii aan seexan, harqaanlihii aan weligeed seexan. Waxay ku nooshahay gobolka la yidhahdaa Long An. Warbaahinta waddankaasi Vietnam ayaa waraysi la yeelatay. Waxay sheegtay in inkastoo ay caafimaad qabto haddana aysan seexan. Waxaa weliba ay leedahay 30 sano ayaan sidaasi ahaa, dhakhtar iyo meel kasta waan tegey, xaaladayduna sidaas ayay ku sugan tahay ayay leedahay. Waxay kaloo sheegtay in dadku markay hurdaan habeenkii ayadoo buwaagi waxay akhrisato, maalintiina waa harqaanle oo harqaankeedii ku shaqaysataa. Sheekadeeda ayaa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Maalinba telefishin iyo raadiyo iyo wargeys ayaa waraysi ka qaadaya. Marka waxay ku noqotay caan harqaanlihii aan seexan. Inkastoo magacaasi ay sheegtay inaysan ka xumayn, haddana waxay leedahay sidaas ayaan u caafimaad qabaayo waana ku faraxsanahay. Waaye bal adigana daawad waxay kula tahay nala wadaag. Caawa waxaan idiin haynaa, dabcan haddii aad darawar tahay, mararka qaarkood markaad gaariga ku wado waddooyinka, gaar ahaan safarada dhaadheer, laga yaabee in welwel uu kaa galo inaad taad hurdoota gaarigu waddada kaala baxo. Shiinuhu laakiin xal buu arrintaas u helay. Halkan sida idinkaga muuqata sawirkan, dalka Shiinaha waxaa laga bilaabay layrar laysar ah oo loogu talagalay darawallada inay hurdada ka ilaaliyaan. Gaarigu intaa halkaas ku wadid, layrarkaas ayaa kugu soo shidmaya markiiba.
Inkastoo aan la xaqiijin inay ku shaqaynayaan qalab muujin kara haddii darawalka uu hordoonayay haddii kale, laakiin waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay darawallada gawaarida wada habeenkii ee daalan ee ay dhici karto in ay shil ku geli karaan hurdadaasi in hurdada looga qaado. Arrintaa marka waxay noqotay arrin si weyn xiise uga yeelatay waddanka Shiinaha. Macluumaadkan oo ay soo bandhigtay warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa waxaa la leeyahay dadku waxay ka bixiyeen fikrado kala duwan. Qaarkood waxay leeyihiin waa arrin wanaagsan, qaar kalena waxay leeyihiin layrarkan iftiinka badan amaba dhibaato noo horseedaan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 1600 oo kilomitir ayaa hadda waxaa lagu rakibay layrarkan, gaar ahaan waddada weyn ee la yidhaahdo Qingdao Xinzhuang, iyadoo sidoo kale la sheegayo in magaalada Ningxia ilaa iyo magaalada Qingdao la sheegay in markaa lagu xiray layrarkan. Waana tijaabo ayaa la yidhi oo haddii markaasi lagu guulaysto in arrintan ay darawallada ka ilaaliso hurdada, marka waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa in dib loo bilaabo oo meelo badan lagu dhejiyo. Waaye adiga maxay kula tahay daawada? Bal ra'yigaaga qaybta fariimaha inoogu reeb. Shiinuhu waa nawaalayaa, maalinba wax buu keenayaa. Iminka dhanka teknolojiyadda ayaan fadhaalka idiin daraynaa. Waxaynu arki jirnay cabasho dadka ka soo yeeraysa sanooyinka ugu dambeeyey oo la leeyahay shaqooyinkii bini aadamka loogu talagalay kombiyuutarada ayaa loo wareegaya. Ha noqoto gawaarida inay iswada, xitaa diyaaradaha mararka qaarkood xitaa duulayaashu intay kombiyuutar ku xiraan ayay iska nastaan. Iminka waxaa la keenay tagaasi duulaysa, waa annaga idiin soo gudbinay xajka. Sidoo kale waxaa soo baxay warshadaha oo ay ka shaqaynayaan robodyo. Xitaa waxaa hadda ka hor idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan maqaayadaha oo intaad cunto dalbato robot oo kuu keenayo. Maxaa la oran jiray? Kabalyeri miyaa la oran jiray? Iminka waxaanu haynaa sida halkan kaga muuqata sawirkan, gawaarida markaad timaado meesha shidaalka ama petrol stationada, kaalinta shidaalka markaad timaado, markii hore waxay intaa soo degato waddamada qaarkood in adigu aad shidaalka gaariga ku shubato. Dalalka qaarkood waxaa jira shaqaale ka shaqeeya oo lacag ku qaata, laakiin iminka waddanka Finland ayaa wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee laga sameeyo kaalin shidaal oo gaariga adoo ku jira robot uu shidaalka kugu shubayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrintan waxaa qaadaya waddanka Denmark oo isna bilaabay tijaabooyinkii ugu horreeyey oo arrintaasi la xiriira. Marka iminka waxay maraysaa gaarigaha ka diganba, maxaa taloo la keeni doonaa? Waxbaa soo socda. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo waddanka Shiinaha ka taagan. Shiinaha ayaantan wararkeena waa ku badan yihiin, gaar ahaan sheekooyinka la yaab kale. Waxaa la leeyahay dacwad oogayaasha waddanka Shiinaha ayaa 16 shirkadood oo ku yaalla waddankaasi waxay ku soo oogeen dacwad. Dacwadda ayaa waxaa la leeyahay sida halkan kaga muuqata sawirkan, waa haweeney uur leh. 16kan shirkadood ayaa waxaa la yidhi haweenka doonaya in ay shaqo ka helaan shirkadahaasi ayaa waxaa lagu xiray baa la yidhi sharuud ah marka koowaad in horta ay iska baaraan uur inay leeyihiin. Dacwad oogayaasha degmada la yidhaahdo Tangazu oo ka tirsan gobolka Nantong ee waddankaasi Shiinaha ayaa waxay sheegeen in 16 shirkadood oo haweenka ku qasbay in codsigooda shaqa dalabshada ah inay ku soo daraan inaysan uur lahayn in markaasi khalad ay galeen oo xadgudub ay ku sameeyeen qawaaniinta u yaalla waddankaasi Shiinaha ee ah in shaqooyinka aan la isku samayn xadgudubyo iyo faquuq. Macnaha waxaa laleeyahay haddii gabadhu ay uur leedahay oo aad tirahda shaqo ku siin maayo, waa faquuq. Mid aan uur lahayna aad tirahdid shaqada qaado, adaa ku habboone. Marka waxaa layidhi taas ayaa la diidan yahay.
Qaanuunka loo cuskaday baa leeyahay shirkadahaasi. Arrintaasna waxaa la sheegay in ay ka timid kadib markii haweeney shaqada soo dalbatay mid ka mid a shirkadahaasi ay sheegtay inaysan baaritaankaa samaynayn. Waxay tiri, aniga shaqadan doonaya, shaqadanna waxaan leeyahay bay tiri xirfadeedii iyo waayo aragnimadeedii iyo aqoonteedii, laakiin baaritaankan sharci baahay tiri. Markii laga diidana dacwad bay gudbisay. Iminka arrintaas ayaa ka taagan waddanka Shiina. Bal adiga daawada, maxay kula taha? Ra'yigaaga nugala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa arrin la yaab leh ciidanka Israa'iil inay ka haysato Marinka Gaza. Marka laga tago qorigan Alyaasiinka iyo gantaalada dhacaya iyo miinooyinkan iyo weerarada Kataa'ibul Qasaam iyo kooxaha kale iska caabinta, ciidanka Israa'iil waxaa leeyahay waxaa naftii u keenay dooli ama jiir iyo eeyo. Weliba eeyaha waxaa leeyahay qaarkood waa dad cun, ciidankii bay cayrsanayaan. Sidoo kale ciidankii waxaa laleeyahay markay dabcaan inay guri galaan oo ay baaritaan ku sameeyaan ayaa guriga waxaa ka soo yaacaya dhowr dhowr boqol oo dooli ama jiir ah. Markaasaa ciidanka kala cararaya, qaarkood ayagoo derbiga fuulaya kala cararaya baa muuqaalo lasoo bandhigay. Muuqaaladii baa lagu maadsanayaa. Marka ciidanka qaarkood waxay leeyihin, anagu ma tegi karnaa furimaha hore ee dagaalka. Oo maxaa dhacay? Taliyaasha waxay ku leeyihiin ey iyo mukulaalo iyo weliba dooli iyo jiir ayaa meel kasta ka soo baxaya. Weliba waxaa leeyahay habeenkiiba ugu daranta, eeyaha qaarkood waa qaylinayaan baa layidhi. Markaasaa ciidanka waxay ka degi lahayn gawaarida. Sheekadaasa marka waxay noqotay sheekada ugu daran oo caawa warbaahinta Israa'iil ay aad uga hadlayso. Sheekadana waxa aad wax uga qorayay islamarkaasna ka faalloonaysa, marka laga tago warbaahinta si gaar ah wargeyska la yirahdo Wola ayaa sheegaya. Weliba waxaa laleeyahay dhowr askari ayaa laga daaweeyey cudurro ka dhashay dooliga ama jiirka iyo weliba cudurro ay ka qaadeen eeyaha, sida wargeyska Wala ee Israa'iil laga leeyahay caawa uu soo bandhigay. Arrinta ugu daran waxaa leeyahay meesha ugu daran ee xudunta u ah eeyahan weerarkooda iyo weliba duuliyaashana waxaa la yidhi waxaa weeye meesha la yidhahda Nazirim. Nazirim waa meel ciidanka Israa'iil ay degeen oo saldhig ka samaysteen oo ay ku kala qaybiyeen Marinka Gaza. Marinka Gaza dabcan waad ka warqabtaan, waa koonfurta iyo waqooyiga. Marka meeshii la kala jiray weeye. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Adiguna bal daawada nala wadaag ra'yigaaga. Dalka Sweden ayaa waxaa la sheegay in dacwad lagu soo oogay nin u dhashay waddanka Denmark oo inta waddankiisii uu ka tegey waddanka Sweden gudihiisa kitaabka qur-aanka ku gubay. Inkastoo warbaahinta waddanka Sweden aysan si rasmiya u sheegin magaca ninkan, haddana ila wareedyo iyo warar warbaahintu ay mala awaalaysa ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan uu yahay Rasmus Paludan oo u dhashay waddanka Denmark, ninkaasi oo 2022-kii kitaabka qur-aanka kariimka ah ku gubay magaalada Maalmo. Sidoo kale bishii Sebtembar isla sanadkaasi, waa bilihii Sebtembar iyo Abriil, ayaa ninkan 24, waa ninkan 42 jirka ah, waxaa la sheegay in kitaabka uu xadgudub ku sameeyey. Mas-uuliyiinta waddanka Sweden, gaar ahaan qaybta dacwad oogista, ayaa ninkan dacwad ku soo oogay. Waxaana la sheegayaa in dacwaddan ay tahay kicin cunsuriyad iyo weliba ficilo faquuq ah. Waxaana la sheegayaa in haddii xukun ninkan xukunka lagu soo oogay ama dacwadda lagu soo oogay lagu helo inuu mutaysan karo xabsi, sida wararka ugu dambeeya imika ay sheegayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgeli.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.